Sax, waxaan hore uga hadlay gabadhii Luul Cabdicasiis inay cadaalad hesho. Waxaa maanta soo idlaatay maxkamadeyntii eedeysanihii loo haystay kiiskaas in lagu xukumay dil toogasho. Waa waxaan ka sugayna maxkamadda inay cadaalad u fasho marxuumaddii u dhibaneed dhibaatadii uu eedeysanaa u geystay u geeriyootay. Waxaan leeyahay meel walbay joogaan eheladii iyo qaraabadii xigaalka u ahaa iyo waalidiintiiba, haddii ay maanta ay Luul Cabdicasiis ay heshay cadaalad, dee waxaan dhihi lahaa anigane maxay ahayto ha la aaso, maxay ahayto qabrigeedana ha la geeyo. Cadaaladdii way guulaysatay. Marka maxay ahayto ummadda Soomaaliyeedne qof walbo oo eedeysanaa inuu dee cadaalad asigana cadaalad helaahay dee waa muhiim, ama uu xukun sidaan oo kale Sid Cali ugu dhacaa ama ay maxkamadda ay fasaxdaa ay tidhaahda beriya ka taa. Waxaan dhammaan qof walbo oo dee cadaalad raadinaya ee maxkamadda kiiskeeda u yaallo, waxaan maxkamadaha markaas kiisaskaas hayo aan halkan aan kala hadlaa inay cadaalad u falaan dadka cadaaladda idinka sugaaya. Waxaan ku aqaanaa dadka hadda joogo maxkamadaha ka shaqaynayo, ama tii ciidanka ha ahaato ama tii madaniga ha ahaato, inay muuqaalkiina la baahinayo, dee wixiina laga dhigayo wax live oo ummadda dhan ay arkayso. Marka waxaan u rajeynayaa inay u cadaalad falaan dadka u dhiban kiisaska noocaas oo kaleeta ah. Waa mahadsantihiin. Waxaa mama arrintii ke $9-ka.
Intee u cararaysa $9 difaac rabto?
Waa difaacin. Waa rajaynaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo kiiska ee taagan maanta ee $9 dadka rakaabka ee lagu soo kordhinayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee raba garoonka inay ka dhoofaan. Dee waa wax lala yaabo aan la qaadan karin. Dowladaha adduunka maanta waxay ka gorgortamayaan oo ay ka qaylinayaan 20 senti iyo wax lamide iyo canabooro la qaaliyey. Waxaan rabaa inaan u sheego dadkan waxaas raadinayo, war Suudaana waxay ku burburtay rooti kor loo qaaday, qiimihiis rooti kor loo qaaday $9. Walaalayaal, intay u wadiin qof oo passenger oo maskiina oo gobol u safraayo ama maxay tahay xanuun rabo waddanka in caafimaad waddanka uga baxo, $9 in lagu kordhiyo sax maahan. Dowladdan ayaan lagu ijaafeyn kambaniyo gaar ah oo rabo waxaas inay ka shaqeeyaan haddii ay jiraan ama dad mas'uuliyiin ay gadaal ka riixayaan. Waxaan leeyahay Ilaahay uga baqa. Ummadda Soomaaliyeed dhibay hadda ku jirtaa, dhibkay ku jirta argagixisa dhibaato ku haysay. Argagixisadii maanta waa laga guulaystay in ay maxay ummadda dhibaatada ay ku haysay waa laga qaaday inta badan, yaanan haddeer lagu soo celin. Marka dhibaato kaleeto dhaqaalaha, dadka dhaqaale ma haystaan, dhaqaalahan lagu soo kordhinayo passenger-ka iyo waxyaabaha micnaha lamidka noocaas oo kaleetaan in laga dhaafaa muhiima.